Istaahil yaa kuu sheegay inay hooyadaa tahay mise waa isku ekaateen inay ku egtaad aragtay?
Wallaahi hooyaday inay tahay isku ekaasho kamaan Soomaalida ka maqlay inay hooyaday TikTok ay joogto Istaahil yacni waa isku egtihiin hooyadaa waaye saan waaye bisaa maqlay.
Sug, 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 sug. Ma TikToka ayagoo laga dhahayaa aragtay mise qof baa kuu yimid oo kugu yiri? Labadaas ii kala sheeg.
Qofaa ii imaadaa igu dhahay.
Yaa waay qofka? Intuu joogaa?
Xamar uu joogaa, Madiino.
Goortuu kugu dhahayo goorme ahayd?
Wallaahi markaa Nairobi kasoo tegayna waaye oo Nairobi imaaneyni.
Nairobi markaa imaadaana qofka taleefonkaa soo wacay miya?
Maya, saas maahan, yacni markaa Nairobi bixitaankeeda aa ku jirnay oo Nairobi soo aadi rabnay igu sheegtay, waxay dhahday.
Hooyo waa iska bixi kartaa, waa fasaxan tahay, waa u duceynay. Kaala dheh, waxaa ku dhahdaa gabadhaha hooyadaad markii la helo Soomaali abaalmarinaa ku leedahay. Magacaa abbaay?
Maria lidhaa.
Maya, caawa maamadii mas-uulka ahayd.
Way kacday, way kacday, way kacday.
Maamada fadhi, maamada waxaa ku dhahdaa lajamad waaye, waa loo kala kicinaa. Hooyada haddii la helo, odaxaayow ballantuu qaado waa ka soo baxaa. Soomaali oo dhan waxay ii dhiibto guulaan ka keenaa. Maamadaas inta ay adiga adoo gabadheeni Soomaaliyeedoo ilmo ah ay maaragta noo kaahayday, waa abaalmarinteedu waa helay. Maarihii Miss Oysoy, sax?
Yes.
Soomaali oo idinla saxay soo wada qorayaan. Okay, adi marka abti macaan ayadoon istaahilna saan kuu sheegay.
Waxaa arkaa dad badan oo jabayaan oo TikTok dhahayaan.
Ii kaadi. No, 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 Abti, waxaas dhaanaa ka mas-uula. CK la joogtaa noolayga caansan aaladan ma joogo. Dadka fiiri, aaladan dad iska hadlo oon wax laga soo qorin iyo dad markay hadlaan hadalkooda la dhegaystay abti kala tahay. Ninkaa la joogtid aaladan waxau dhaho Soomaaliya ii dhiiba, waa loo daba fariistaa. Soomaali afkoodan ku wada hadlooyaa. Hal qof oo kuu soo qoray hanjabaad asaan xiraynaaba, asoo xiranaan ku tusinaynaa. Isdeji. Marka anigu waxaan rabaa ayadoon qofkii adiga aad ka shakisan tahayna loo gafin oo istaahilkii naftirkaada inta ku imaado ku dhahayso habar macaan haye diyaaran kuwa inaan ku shaka bixiyo, Soomaali oo dhan ay daawanayso, aanba rabaaba inaan sameynee. Adiga i dhegeyso marka.
Fiiri, haye, waa ku dhegeysanaa. Hadda haday Cabduladiif qol inuu uu igu caayay, wuxuu dhahay Nairobi ay ku tumataa, Nairobi wajirkeeda ee
Abti ka raali noqo, ani dhegeyso hadde, isdeji. Abti ka raali noqo, gabar yaraa tahay, abti macaan ka raali noqo. Hadda anaa ila joogtaa, ka soo qaad inaad abtigaa laxmiyo hooyadaa la dhasha la joogtay. Okay, i dhegeyso marka. Abti, waxaan kaa rabaa gabadha adiga hadeertaan kaliftay in istaahil aad tuhunto, gabadhaas yay kuu ahayd? Intay isku barateen? Xaggee ku baratay? Meeqaana taqaanaa?
Wallaahi maamo weyn waaye, ma fahantay? Hooyada aa isku xaafada ahaynay dhahda, waana aqaanaa, isla xaafada isla degnayn, habarartaa marka uu imaanayay ahayd, hooyada anaa aqaanay dhahda, ma fahantay? Raadsay igu dhahday.
Ayada maamadaas ma derisaa ahaydeen? Deris ma ahaydeen maamadaas?
Haa, meesha isla degnayn xaafadda.
Maamadaas waxay kuu sheegayay hadda dhow bil ka hor markaa Nairobi soo aadaysay, intaada Nairobi soo aadinay ku tiri hooyadaa istaahilaa la dhahaa, gabadhaas caanka ee waa miya? Yaa abti?
Waa la soo wabacoyaa saacadaan, hanjibaada lagu hayaa.
Cid wax ka cuni karta male. Maariya igu qor abaayo, cidna wax kama cunayso. Abti may maqlee? Koolaa soo galoy, koolaa soo galoy. Shaashada garaac buu nagu dhegantahay. Shaashada garaac, shaashada garaac, shaashada garaac.
Aniga shaashada garaaca, guys. Shaashada garaaca.
Gabadhii soo qabta bal, idinka idinku jirtaa. Miss Oysoy, Miss Oysoy, gabadhaa markay kala hadashaba oo inay jabsanaysaa. Aniga ma raba inaan niyo jabiyo, hooyaa iga maqanay leedahay, laakiin waxaana arkay uma bogin.
Cunugtii way Suuxday, waa taasaa.
Waxaana arkay dhubuq dhubuq waay, muu bogin. Haddaayna waxbay qaladay, hadda waxay qaladay.
CK, abuu, Ilaahay ka baqaday.
Habaa No. Gabar yaroo maskiinoo hooyadeed ka maqan tahay baa la caawinayaa.
CK, Ilaahay ka baq. CK, meel Maya abuu, hadda cunugtu way suuxsan tahay.
Lama caynaayo, lama aflagaadeenaayo, anaa u jooga.
Hadda cunugtu way suuxsan tahay.
Kuwa caayay.
Hadda cunugtu way suuxsan tahay. Adi maadan dhalin, CK, adi maadan dhalin.
Miss Oysoy.
Cunugtaada maanta haddii ahaan lahayd waa ka xanuunsan lahayd.
Miss Oysoy, ha iswaalin. Gabadhan CK wuxuu u caawinayaa sida gabadhiisoo kale.
Aboo, hadda waatan way dhacday.
Okay, isdeji.
In lala hadlo ma wanaagsano.
Isdeji. Gabadha markii ay wax qaladaba fuustaa u riixin oo ooyina. Miss Oysoy, u kaadi gabadhaan kaa wareysto.
Qof bini aadana inaan dulmino ma la rabo.
Aawe.
Gabadhaana hooyadeed inay heshaan rabnaa.
Aawe, yaa
Gabadhaa hooyadeed ha hesho, qofna yaa la dulmin. Maariya abbaay, maqaldana Soomaali oo dhanna waa ay fiirsanaysaa. Haddaayay gabadhaas waxbay qaladay, habaa hadda waxbay qaladay, habaa inaa waxay qaladay u saxaan isku dayayo. Xitaa isdeji, gabadhayaa wax ka halay.
Hadda waatan way dhacday abu, hadda waatan way dhacday. Maxaa la sameynaa marka? Way dhacday hadda, cunugtii waatan, hooyad lama joogto, family lama joogto, cunugta cunug xanuunsan waaye. Haye.
War cunugta Deeq Darajay ag joogtaa, Deeq Darajo iyo Catooshay ag joogtaa. Soomaali oo idil aa mas-uul uga noqon karto, ayada dhan aa mas-uul laga noqon karaaba. Isdeji, ha nooga dhigin gabadhan gabadh hadda bannaan taalo, hilib bannaan yaalaa. Gabadhaas xitaa waxay cuntay iyo waxay cabtay iyo waxay ku labisataa madaxa saareennaaba, ayada dhan aa mas-uul ka noqonaynaa. Laakiinse waxaan rabnaa inaan wax ugu raadinno ugu yaraan wax toosan. Istaahil waxaan rabaa inaan usoo saaro markay timaado su'aalaha aan weydiin karno. Istaahil marka ma waxaan soo saaraa gabadhii oo kala hadlayso, dhehayso 5 sanaa jiray, 10 sanaa jiray, 10 sanaa soo joogay, hal sanaa joogay.
Bal u keen, bal u keen, bal ma ku qanacsano cunugta yar, ma ku qanacsano? U keen hooyadeed, ugee ayada xataa kaxayso.
Waa wadaa, istaahilaa u geenaa, laakiin abbaayo ugu yaraan gabadhii hal wax oo toosan ha ii sheegto. Way kala hadlaysaa gabadha mis-uus ifahan hadda fiiri. Qof haddaa
Ani qof ani hooya ahay, ani hooya ahay, ani hooya ahay, waa dareemi karaa, fahmino beer wax dhale qofku wax uu dareemi karaa. Midadka ani gabar hooyadeed ka maqan baa ahay hadeertada oo hooyadeed kasoo dheer.
Sax sax Soo dhawow. Soo dhawow.
Okay, ani haddii hooyada iga dheertaa waan dareemi karaa.
Allah kuu sahlo.
Maanta anaa murug ku jiro, ani hooyaday og meeshay joogto.
Idhegeyso. Miss Oyso. Abbaay macaan, annaga waxaa rabnaa gabadhaas shalay hadday keligeed ahayd, Soomaaliyoo idil baa dhabarkeena ku jirta, keligeed ma aha. Tale markay keligeed ahayd ay oohin lahayd, maanta oohin ma laha, faraxay leedahay. Haddee dhahda hadda $5,000 hala isiiyo, isla hadda u aruurinaa. Gabadhaan hadda ciidan bay haysataa.
War gabadhaan lacag ma rabto, gabadhaan lacag ma rabto. Siikaysay oo hadlaysa adi, gabadhaan lacag ma rabto.
Adi waxaan ku weydiiyey hal mid, ma ii samayn kartaa bis, mana dhegaysan kartaa abbaay?
Walaal.
Gabadha su'aal un baa la weydiinayaa.
Hadda gabadha hadda gabadha way dhacday.
Hadda maxaa su'aal weydiinaysaa? Gabadha waatan dhacsane.
Hadda gabadha way dhacday. Sii kay sabicni dhegis, gabadh baa telefoon la soo wacay, gabadha way suuxsan tahay.
Taleefanka.
Dacwiyaa leh, laakiin adoo biri Bibi bibi aamus mudgal feeri biri adoo bibi bibi ka daba dhahaya la arka.
Diyaar waay, diyaar.
Maxaan sameeyaynaa marka? Adaa qac naga yees, adaana dhigay meeshaan.
Bibi bibi ma dhahay, ma dhahay. Dacweyn.
Wallaahi inuusan kugu xadgudbi karin, wallaahi, wallaahi qof kugu xadgudbi karo.
Dacweeye ma dhahay bibi, waa dhamaatee wa.
Ah. Mar dambe yaa kugu arkin.
Cabdulaahi Dhaqankeeda oo leeyahay, laakiin dhiiggeeda male.
Anaa shaqadiisa galaye, anaa shaqadiisa galaye, naagahana waa iskaga aadaahe. Ninkaas yaan kugu ag arkin.
Haye, diyaar waa.
Ha.
Kana fikir ilmahaaga dhafarka badan iska dhaaf, habreer.
Mahaaga joog. Tartiib isdeji.
Abdullaahi, mii maqle?
Waxaan naagahaana hala tirsanin.
Abdullaahi, mii maqle?
Howlahaaga iyo baashaalkaaga kale iska wada yaa.
Abdullaahi, mii maqle? Su'aal alaala su'aasha aragta weydii, soo qabo, kaamaradana way furaneen, soo qabo.
Dacsi looma baana hadee si sharaf waa la soo qaban.
Beer oreedhe naagtaas naga dhaafniyo, naagtaas naag garoob oo Oo dhibaato haysata waay.
Maya Cabdullaahi, su'aasha rabta weydii, fiiri. Su'aasha rabta weydii. No.
Su'aasha rabta maxay tahay hadda? Maxay ugu jawaabi weyse?
Anaa joojiye waxaason, anaa joojiye.
War bax dhaniyo.
Maya.
Waxaas dhaqda maba rabnaba, waa sharmuuto, naga wad.
Anaa kasoo dhex bixiye.
Maayir.
War ma rabna sharmuuto, waa laba laba sheekaysan mayno.
Gabadha waa Cabdullaahi. No, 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 no.
Maayir, mii maqle?
Afaarahaas gabdhahaas anaa kasoo dhex bixiye.
Maayir, mii maqle?
Ah.
War waxaa naag maaha.
Shaki baa kaaga jiro gabadhaan inayna dhalin.
Mana dhalina, naga wadniyo qashinkaaniyo.
Ma dhalin gabadhaan. Anaa waalidkeeda
Mana dhalin, ma dhali kartaa.
War muudka gala.
Gabadha anagaa dhan waani gabar waceeslaa ima qaldi anaa hablaha buuqa maxaa waaye?
Inaysan dhalin anagaa oga maxaa idinka ma dhalin, ma dhalin. Adigaa wixii baa kasii dhigayaba.
Anaa kasoo dhex bixiyey.
Aamusa yak, maxaa qaldan? Naga dhaaf war naagtaas sharmuutada naga dhaaf niyo, ma rabnee, bax dheh.
Cabdullaahi No, maqal ada Cabdullaahi, gabadhaas gabdhihii ku jirta anaa kasoo dhex bixiyey. Meel walba anaa kasoo dhex bixiyey.
Waa qaldan tahay dee, kaamirada ha furato meelaha.
2 daqiiqa basaa loo baahan yahay. Wejigaaga iska qarso labadan daqiiqa, nacaawi gabadha u raadinayay maaragtay waalidkeed.
Ay, waatanaa way soo laabatay.
Kow.
Masrudiin.
La hadal.
Haa.
Abbaayo, waxaan ku weydiiyey gabadhan markii ugu horeysaa la kulmaysay qaabkee kula kulantay?
Hee? La hadal hooyo.
Qaabkaa kula kulantay. Adi aamus, aamus. Abti oo gabadh oo gabadha mas-uulka ah la hadlaa. Walaashay, maxaa waxaa ii sheegtaa gabadhan markaa la kulmeeday gacantaada ay soo gelaysay, qaabkii aad gabadhan iskula kulanteen ii sharax.
Gabaraa ii keentay.
Xaggee joogteen markaas?
Anakaa?
Ha.
Madiino, Madiino.
Goormay ahayd?
Waqtiga lee keenaya walaa ma xasuusan kara hadda, waa iska dareemi kartaa qof ilmo korisa iska ah, ma fahante?
Meeqaa ka soo wareegtay?
Inay adiga 4 sano iyo 5 sano meelahaas heedaan jeclahay.
Waayahay, Madiinaha marka gabar kuu keentay, gabadha kuu keentay maxay ku tiri adoo Madiina joogo?
Gabadhaana aa meeshan ku ooyeyso ee maxaan u sameynaa?
Haye.
Abaayo dhacday.
Haye.
Marka waxaan dhahay, maxaa u awoodnaa oon samey karnaa? Waxay tiri gabadhan haa ilaa amar dambe.
Haye, waa gartay.
Sidii aan ku hayay marka.
Nairobi goormay adiga gabadha soo wada aadeen? Meeqaana aa ku heysay Muqdisho?
Muqdisho halaha ee Sacuudi ka joogtaan ku haayay, Nairobina hal bilaan joognaaba ana ka dhabo.
Nairobi haddaa ku cusub tahay waa ii sheegi kartaa intaa Xamar soo joogteen, sax?
Adiga Xamar 5 sano ilaa 4 bar meelahaas waa adig.
Aa gabadhaan Xamar ku wada nooleedeen, haddana Nairobi aa soo wada aadeen, sax?
Haa.
Waayahay, qaabka marka aad ku soo waday, baasaboor maa u sameeyday, diyaarad maa soo raacdeen, dhulka maa soo marteen?
Dhulkaan soo marnay.
Dhulkaas soo marteen. Khayr Allah ku siiyo. Horta shantaas sanaa gabadhaa madaxa saaratay, waa kaaga mahad celinaynaa. Qof samafal weyn sameeyaa tahay oo qof ibni aadan ah oo ilmo ah oo hilib ah oo gabar ah madaxa saartay. Ilaahay ha ku barakeeyo, waa ku mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, adiga Istaahil intaa ku baratay?
Ani Style aqoon uma lihi.
Taa ku keentay markaad Istaahil gabadhaa in la dhaho iyadaa dhashay, seena ku
Ani ma keenin, ani ma keenin, ani ma keenin.
Okay, u kaadi. Qaabka Style lagu tuhmay inay gabadhaan dhashay aan rabaa, see waay?
Iidaa wadata warkaas maana ana aqoon gooni aan u lahay ma jirto Style.
Okay, meeshaas igu hay, waa isla raadinaynaa gabadhaan waalidkeeda. Marka abti, waxaan ku weydiiyey Style hadaaye intaan arrinkeeda kuu sheegin, aniga laftirkeyga maamaa isoo wacday, waxay igu dhahday, "CKO, wiil iga maqanaan kaa dhex arkaa." Wallaahi true story waay, waa sheeko dhab ah. Waxay igu tiri, "Wiil iga maqanaan kaa dhex arkaa." Maku qosqoslin, maku jeesjeesin. Waxaan iri, aniga hooyaday macaan waa la yaqaanaa, naag ma dhibaana, reer Berbere ah, ayadoo yar ganacsato ahayd, bacmushtar ahayd, reerkeyga waa la wada yaqaanaa, reer Guuleed, reer Xirsi Guuleed Alkaxiraa la yidhaah, Berbere dhan iyo Somaliland dhan laga yaqaanaa. Aabbahay gaashaalo sare Kaahiyaa la yidhaah, dowlad Siyaad Barre gaashaalo sare uu ka gaaray, ciidanka dhanaa yaqaanaan. Marka anigu nin ii sheeg, maxaa la yidhahdaahe, reerkiisa dhan ay dadkaas yihiin oo la heli karaa ahee, wiilka kaa maqan iiga sheekey. Markaas wareysanay, waa qanacday. Abti macaan, adi waxaan ku weydiiyey.